Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guddi 5 maalmood ku baadha u saartay weerarkii ka dhacay degmada Bariire ee lagu laayay dadka beeraleyda, sida ay ku soo warramaysa wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Kulankan degdega ah oo ay yeesheen guddiga amniga ee golaha wasiirada ayaa looga hadlay dilkii ay geysteen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Mareykanka ka oo loo geystay dad shacab ah oo degnaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dhibaatada halkaasi ka dhacday, ayna u tacsiyeynayaan eheladii ay soo gaartay dhibaatadaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in la sameynayo guddi arrintaasi baara uu guddoominayo wasiirka amniga, waxaana guddigaasi laga sugayaa in muddo 5 maalin gudaheeda ay kusoo gabagabeeyaan baaritaankaasi.
Kow, in guddi heer wasiire ah loo saaray baadhitaanka falka iyo dhacdada ka dhacday Bariire 25-kii Ogost oo Jimco ahayd oo shalay ahayd. Laba, guddiga waxaa madax u ah wasiirka amniga, iyadoo ay xubniye ka yihiin taliyaha ciidanka booliska, la taliyaha madaxweynaha xagga ciidamada, saraakiil ka tirsan maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dhismaha Qoorqoor. Guddidaas waxaa waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ay tahay inay si buuxda u soo baadhaan dhacdadii ka dhacday Bariire shalayto, warbixin sugan ay ka keenaan. Guddidu waa inay muddo 5 maalmood gudahood ah report tafadiran oo xaqiiqa raadisa oo warbixintaa ku saabsan ay keenaan, soo gudbiyaan. Guddidu waxa ay warbixintoodaas ku soo celin doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si warbixintaa dhammaystiran oo tafadiran ay ugu soo gudbiyaan, warbixin ka siiyaan, talabixin ka siiyaan, sida wax u dhaceen u sharxaan. Guddidaasi howlgalkooda waxay bilaabayaan isla maanta. Berri saa dambe wixii ka dambeeya waxa ay la kulmi doonaan dhinacyaday khuseysay falkaa dhace si ay xog dheeraada uga helaan. Durban waxay maanta la kulmeen qaraabadii iyo mas-uuliyiin iyo odayaal xildhibaano ay kala hadlayeen falku siduu u dhacay oo ay la soo shireen. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanaan marnaba ka nasanin, hadday caawa tahay, hadday berri tahay, mar walba aan la kulanno qaraabadii iyo odayaashii iyo duqeydii iyo ehelkiiba, kana shaqayno sidii Ilaahay idamkiisa loo duugi lahaa dadkaas geeriyooday. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows aanu uga baryaynaa Ilaahay. Waa waqti 10-kii barakaysnaayo Dilxija lagu jiro, ayaamul cashara. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo. Guddiduna shaqadooda bilowdo. Waxaanu ugu baaqaynaa ehelka inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan guddida qaran ee arrintaa baadhitaankeeda loo saaray.
Shalay aroortii hore ayay ahayd markii in ka badan 10 ruux oo ay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen in ay ahaayeen shacab lagu dilay beerahooda, kuwaasi oo dhammaantood madaxa laga toogtay, waxayna dadka sugayaan baaritaanka dowladda Soomaaliya ay shaacisay halka uu ku dambeyn doono. Zeen Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.